Mashruuca dhismaha waddada Ceerigaabo oo ka mid a guulaha taariikhiga ee ku suntan waxqabadka xukuumadda Somaliland ee hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maraysa meel gebagaba ah. Tan iyo intii shaqada dhismaha waddada uu majaraha u qabtay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaana xilligan si toosa isugu xidhmay jidka caarituurka ah ee xidhiidhiya gobollada Togdheer iyo Sanaag. Shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha waddada Ceerigaabo iyo injineerka guud ee dhismaha waddada Ceerigaabo, Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, oo haatan ku sugan deegaanka Garhgumreed ee gobolka Saraar, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso shaqada dhismaha waddada Ceerigaabo.
Halkanaan joognaa waa Saraar. Ninkii yaqaan baa yaqaan, waa meel aad u kulul. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hirgelintaa uu hirgeliyey waddada Ceerigaabo Burco oo ah mucjiso, waanu ku guulaystay. Annaguna waxaanu nahay insha Allah inta guulaysta. Mar labaad wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa mahadnaq isna u soo jeedinayaa oo isna u dhabar adeygay, ku dadaalay, guntiga u giijistay inay waddadaasi hirgasho intii uu xilka hayay. Waana ka muuqataa inta uu joogay wixii la qabtay.
Dhinaca kalena, wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland oo kaashanaysa shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland ayaa dib hagaajin iyo dayactir ku samaysay riigbiyood ku yaalay magaalada Garhgumreed. Waxaana munaasabadii furitaanka riiga ka soo qayb galay farsamo yaqaanada hawshaasi fulinayey iyo injineerka guud ee dhismaha waddada Ceerigaabo, Injineer Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar.
Hay-adda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guud markay ka howlgaleen inay ceelkaa ay ka shaqaysiiyaan, Ilaahay wuu inagu guuleeyey. Waa idinka arkaya maanta midhihiisii, waddadii way socotaa. Dad iyo xoolo wixii u baahnaa, inkastoo biyuhu qadhaadh yihiin, haddana xooluhu maanta dee halkaasi ka cabbayaan. Hay-adda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guud waxay ku dareen shaqada waddada inay quudiyaan oo ay waraabiyaan dhulka ay ka shaqaynayeen degaanka cid alla ciddii taal.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.